Warahmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan maanta halkan idinku soo bandhigaynaa mashruucan oo la yidhaahdo KBB Apartments. Mashruucan oo ah mashruucyada ay hirgeliyeen kamida qurbajoogta Soomaaliyeed. Waxaana maantay halkan kusoo bandhigaynaa inaan ku showcase garayno ama kusoo bandhigno ama usoo bandhigno ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaan. Waa mashruuc ku yaala prime location oo KBB Apartment ayaa la yidhahdaa. Masaajidka Sheekh Cali Suufi ayuu bahalka leedahay plotka labaad ka yahay. Derbiga aa arkaysiin waa masaajidka Sheekh Cali Suufi. Dhinacan kaleeto haddaad u wareegtaan oo bahalka la yidhaahdo halkan ayadana waa wadada bidixda haddaa u leexatid suuqa Bakaaraha iyo suuqa qudaarta, dhinaca midigtana isgoyska ayay ku geynaysaa. Haddaad halkan fiirisaan, waxay noqonaysaa meesha loogu talagalay receptionka. Receptionka halkan ayuu noqonayaa. Halkanna waa jaranjartii. Halkan waxay noqon doontaa iyaduna wuxuu yeelan doonaa laba wiish ayuu yeelan doonaa. Waa wiishashkii. Halkan dhulkan kale oo barxaddan bannaan iyaduna waxay noqon doontaa bahalka la yidhaahdo clinic ama isbitaal. Halkan haddaad soo raacdaan, wuxuu leeyahay gurigaana featureska uu yeelan doono. Waa feature unique oo aysan ka jirin dalka intiisa kale ama shirkad construction oo dhistay guri noocan oo kaleeta. Haddii aad halkan oo kaleeto gurigan qiimihiisa ama wax uu ka kooban yahay, waa 10 dabaq ayuu ka kooban yahay. 10kii dabaqba halkii floorba waxaa ku taalla four apartments ayaa ku taalla. Four apartmentska waxay kale noqonayaan apartmentigan oo kaleeto waa halkan oo kaleeto waxay noqonaysaa waa qol iyo fadhigiis iyo jikadiisa oo isku yaalla, two bedroom ayaa la dhihi karaa. Haddana hal qol iyo jikadiisa iyo fadhigiisa la dhihi karaa. Marka halkan oo kaleeto waxay noqonaysaa jikadii. Halkan oo kaleeto waxay noqonaysaa meeshii jikada loogu talagalay. Halkan dariishadan weyninka badan oo wuxuu leeyahay 1.5 by 1.5 lagu dhiftay oo massiveka. Halkan oo kaleeto waxay noqonaysaa fadhigii. Gurigan wuxuu leeyahay oo kaleeto waxa la yidhahda wall lighting. Wuxuu yeelanayaa oo kaleeto halkan waa beelkii. Features oo wuxuu leeyahay completely international standard. Halkan bahalka la yidhahdo waa electric socketkii. Halkan waa electric socketskii iyo bahalka la yidhahdo adoo halkaaga fadhiya oo qolkii fadhiga fadhiya ayaa bahalka la yidhahdo ka daawan kartaa waxaaga oo dhan. Gurigan waxa kale uu leeyahay waxaa kamid ah halkaanina waa musqushii. Musqushan gurigan waxyaabaha uu guryaha kale ku dheeraan doona waxaa kamid ah featureska. Halkan waxaa loogu talagalay biyaha qabowga iyo kuleylka, hot water ayaad ka helaysaa. Marka guri Muqdisho ku yaalla ama Soomaaliya ku yaalla oo hot water iyo cold water aad ka helaysid, markaa rabtina qubays ku qubaysanaysa kulayl, markaa rabtina qabow, ma jiro oo gurigan laga reebo. Marka featureskiisa iyo standardka loo dhisaba waa international standard. Marka qolka fadhiga oo kaleeto, qolka jiifka lamiin, halkan waxay noqonaysaa sariirtii oo kaleeto. Halkaana waxay noqonaysaa electric socketskiisa ayaa dhinacyada kugu yaalla. Halkaana wall lightingka. Halkaas waxaa kuga oolaya AC-ga. Featureskiisa waa complete an bahalka unmissable. Waxa weeye features ayuu leeyahay. Halkan iyadana musqusha sidoo kaleeto, sidaa idin sheegayay, showerka, biyaha kulaylka iyo qabowga ayaguna waa diyaar. Sidoo kale guriga oo dhan ayayna standard tahay oo same international feature ah. Marka guriganina wuxuu dhammaan doonaa bisha March ee soo socota, insha Allah ayuu complete noqonayaa. Adiga oo paymentiga installmentigana waxay sii socon doontaa adi markaad guriga lagu siiyo furihiisa kadib ayay sii socon doontaa. Marka waxa weeye buy now pay later project la yidhaahdo. Marka waa unmissable markii la yidhahdo featureska, markii la yidhahdo locationka, markii la yidhahdo priceka, markii la yidhaahdo meesha uu macnaha masaajidka iyo amenitiga ama bahalka la yidhahdo waxyaabaha kaleeto oo surroundinga ku ah areada masaajidka. Haddaad xaggaa u lugaysid isgoyska Kaasablablare markaad joogtid, haddaad hoos yar lugaysid waxaad tegaysaa maxaa la yidhahdaa guriga shaqaalaha. Haddaad bidix u leexato waxaad tegaysaa suuqa qudaarta ee Bakaaraha. Haddaad yar hore u socoto waxaad tegaysaa isgoyska Taleex iyo Xayaat Mall. Haddaad midigta u leexatid ayadana sidoo kaleeto waxaad tegaysaa Albaraka. Haddaad hore u yar socoto waxaad tegaysaa Tarabuunka iyo isbitaalkii Digfer. Marka waa the hub, the center of Mogadishu, the best location, the best features and the best construction quality iyo payment optionka oo qof kasta u awoodo kana faa'iideysan karo. Marka aniga oo ku hadlaya magaca shirkadda Sombuy Rent, waxaan idin soo gudbinayaa ama.
Amaan ku guuleysanay inaan idin soo bandhigno mashruucan unique-ga oon idin leenahay kusoo dhowaada kana faa'iidaysta. Marka waxaadna ka heli kartaan oo ka daalacan kartaan bogaga Sombuy and Rent. Ayaga Sombuy and Rent ayaa waxay tahay unique selling agentiga oo projectigan aad kala soo xiriiri kartiin ama aad ka heli kartiin. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Galab wanaagsan.
Callankaagu waa hibo sharaf kugu haguuganay, ciidaadu waa hodan adku haqabeeshe waa haleeladiino.